Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa safar shaqo ugu ambabaxay dalka Jabuuti, siduu warkayna ugu faahfaahinaya waryaheena Maxamed Faarax Coomaade.
Gudniinku dhibaatadu.
Waa xuska 25 guurada shirka caalamiga ah ee dadka iyo horumarinta. Ujeedooyinka shirkanna waxaa qayb ka ah yaraynta dhimashada hooyada, ka hortagga xadgudubyada jinsiga ku salaysan iyo gudniinka gabdhaha. 100-kii kun ee haweene ee Soomaaliya ku nool, 614 ka mid a ayaa isku dhimatay xilliga dhalmada, sida ay sheegtay Puntland. Balse waxa ay sheegeen inay mas-uuliyiintu doonayaan in la dhimo tiradaasi, islamarkaasna wax laga qabto sannadaha soo socda. Wasiirka wasaaradda qorsheynta Puntland, Cabdiqafaar Cilmi Xange, ayaa tilmaamay in wax laga qabtay dhibaatooyinka haweenka ay la kulmaan, balse ay dhinaca kale jiraan caqabado ay la tacaalayaan. Iyadoo dhankeedana Xildhibaan Xaawo Yuusuf, gudoomiyaha guddiga xuquuqda aadanaha ee Baarlamaanka Federaalka, ay tilmaantay inay ku guda jiraan ansixinta xeerarka wax looga qabanayo dhibaatooyinka haweenka.
Guud ahaan xeerarka ku lug leh ee maaragtay xaquuqul insaanka ee caafimaadka iyo waxbarashada iyo jinsiga amba soobka iyo FGM-ka iyo kan waxyaabaha oo dhan, waxaanu rajaynaynaa in ay gabagaboobaan maaragtay kalfadhiga hadda ugu dambeeya oo hadda ee Octoobar furmi doona.
Xogta aan hayo oo ama statisticska waddanka laga ururiya ha noqoto, oo dhinaca caafimaadka, dhinaca waxbarashada, dhinaca dhaqaalaha, dhinac kastoo ay tahay sahamada waddanka laga ururiyey, in horumar la taaban karo in ilaa hadda uu ka socdo Puntland. Waxaa laakiin sidoo kale ayana jirta in caqabado waaweyn ay haystaan, laakiin sababaha ugu waaweyn oo arrimaha keena waxa weeye wax looga qaban karo waa caafimaadka in la hormariyo, waa in la hormariyo caadooyinka iyo dhaqanka la xiriira wada noolaanshaha reerka, hadday noqoto guurka, hadday noqoto arrinta hadda laga hadlayo family planning wax la yidhaahdo, iyo qofka inuu ilmaha kala korintooda xilligaa in waqti loo sameeyo ama nuujin fiican kii dhashay la siiyo oo quality leh, ama ay noqoto laftooda inay hooyada loo naxariisto.
Ku-xigeenka madaxa hay-adda UNFPA ee Soomaaliya, Master Walter, ayaa ku talinaya si loo helo hooyo caafimaad qabta in la qorsheeyo habka taranka.
Reproductive rights is about the right of both
Xuquuqda taranku waa xuquuq ay leeyihiin ninka iyo haweeneydu si ay u awoodaan inay qorsheeyaan qoyskooda, awoodaan imse carruur oo caafimaad qaba ayay u baahan yihiin, iyo si ay u go'aansadaan kala korinta carruurtooda.
Of the birth of their children.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Axmed Cilmi Cismaan, oo saxeexay qorshaha Puntland ee wax ka qabashada dhibaatooyinka bulshada, ayaa ballan qaaday kor u qaadista haweenka ee dhinacyada caafimaadka, waxbarashada iyo shaqada.
Waa ballan qaadaynaa inaannu ku dadaallo wixii naga soo aada, hadday waxbarasho noqoto, hadday haweenka noqoto caafimaadkooda, dhalmadooda, hadday noqoto dhallinyarada shaqasiintooda, u dadaalkooda.
Shirkan waxaa lagu go'aamiyey in Puntland geerida hooyada uur kale ay dhimayso 25% marka la gaadho sanadka 2030-ka, iyada oo la shaaciyey si taasi loo gaadhona in la tababari doono shaqaale caafimaad oo gaadhaya 2000 oo ruux si dhimashada hooyada uur kale loo gaadhsiiyo eber ama waxbaba. Maxamed Saalxiis, BC, Garowe.